Waa mahadsantihiin bahda Universal TV. Maantay ayaa Ilaahay noo suurtageliyey in gacanta lagu soo dhigo eedeysane Sayid Cali Macalin Cabdulle Macalin Daa'uud, oo ahaa eedeysane ku eedeysan in uu 26-kii bishii January 2024 degmada Dharkeenley ku gubay xaaskiisii Luul Cabdi, oo ahayd xaas xaamilo ah oo caruurtiis caruur lahayd, hooyana ahayd. Sababta kiiskaas uu ku dhacay waa wax baarista kusoo bixi doona, laakiin waxaa fajac iyo layaab ku noqotay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed in hooyo xaamilo ah ninkii qabay oo uuridiisa ahayd uu gubo. 1-dii bishii February 2024 ayaa dhibano Luul ku geeriyootay isbitaalka Digfer ama Erdogan. Eedeysanaha oo cadaaladda baxsad ka ahaa ayaanu baahinay sawiradiisa iyo muuqaalkiisa, bacdamaa kiiskaas uu ahaa kiis maxay ahayday ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana ahaa kiisas domestic violence ah ama xaafadaha dadka dhexdooda waxaa ka dhaca ah. Sababta kiiskaas keentay wax baarista kusoo bixi doona, laakiin eedeysanaha oo intaa aanu wadnay howlgallo looga baarayay daafaha magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ayay afartii bii u dambeysay ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dambiyada ee CID du, wuxuu waday xowraansi iyo dabagallo la xiriira dhammaan meelaha lagu tuhmayo ama lagu malaynayo in eedeysanahaasi uu ku sugan yahay. Maantay ayay noo suura gashay in gacanta lagu dhigo laba eedeysane oo lagu kala magacaabo Ingiriis Falaxey iyo Cabdirasaaq Macalin Daa'uud, oo isaga walaalkiisa ahaa laguna naanay Sacluuke. Labaduba waxay ahaayeen nimankii u fududeeyey inuu cadaaladda ka baxsado, islamarkaana bacdama markii dab uu maamada gubayey oo xaaskiisa gubayey dabka ruuxiisa gacan ka soo gaaray ayay u dooneen adeeg caafimaad. Dhaqdhaqaaqa ciidanka hoggaanka baarista dambiyada CID da uu la socday ayaa suurto gashay in labada eedeysane laga qabto deegaanka Gawaan oo hoostaga degmada Wisil ee gobolka Mudug. Dabadeed ayaa noo suurto gashay in eedeysanihii isna gacanta lagu soo dhigo oo ku sugnaa markaa gacanta lagu dhigayey deegaanka Cadayley, oo sidoo kale aan sidaa uga fogeyn. Hadda waxaa u suurto gashay, maadaama bacda howlgalkaasi uu ahaa howlgal wadajir ah, aagguna uu ahaa aag ugu dhow goobaha fulinta ah oo khawaarijtana lagula dagaalayay, ayay ciidamada ammaanku iska kaashanayeen. Laakiin dabagallada iyo xogta howlgalka waxaa hogaaminayay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dambiyada CID da iyo booliiska dowlad goboleedka Galmudug. Eedeysanihii Ilahay xamdigiis gacanta lagu hayaa. Waxaan rajaynaynaa si ugu dhaqsiyaha badan in cadaaladda la hortaajiyo. Sidaasoo kale sida shuruucda iyo qawaaniinta dalka u yaalla ay qabaan labada eedeysane kale oo ku fududeynaya ama ka gacan siinayo cadaaladda ka baxsado, iyagana sidaasoo kaleeto cadaaladday wajihi doonaan oo kiiskan ayay caawiyaal ka yihiin eedeysanahaasi uu baxsado.
Waaya, marka eedeysanaha goormaa la keenayaa Muqdisho si cadaaladda u wajaho?
Bacdama meesha hadda uu ku dhuumaalaysanaya ay ahayd dhul kaymo ah oo u dhexeeya jiq ah ama meel baadiye ah oo u dhexeeya labada gobol ee Galgaduud iyo Mudug ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayay noo saamaxday in gacanta lagu dhigo. Haddeer meel hadda aana sii cayimi doonin ayaanu geyn doonaa, halkaasoo baaristiisa hordhac ahi ka bilaabanayso. Waxaana qasaba, bacdama falkani uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Dharkenley, waxaa qasaba sida qawaaniintii shuruucda dalka u yaalla ay qabaan in eedeysanaha loo soo gacan geliyo ama la keeno goobtii falka uu ka geystay. Ikhtisaaska dacwadanna waxaa geli doona garsoorka gobolka Banaadir, gaar ahaan maxkamadda gobolka. Wixii xukun oo kasoo baxana wax garsoorka u yaalla, laakiin fududaynta iyo baarista kiiskaasi cadaaladda loo haleelo ayaa ciidanka booliisku waajib ka saaran yahay.
Waayahay, waxaan ognahay in dhacdooyin foolxun ay mararka qaar ka dhacaan caasimadda iyo gobollada kale ee dalka, gaar ahaan markaan Muqdisho ka hadlayno, oo dhacdadan hadda ugu dambeysay ee Allah u naxariistay Luul lagu gubay. Maxaa kaga qorshaysan laamaha ammaanka arrintan? Maxayse mar hore gacanta ugu soo dhigi waayeen Sayid Cali intii uu Muqdisho joogay markii uu falkan dhacay?
Sida markii horeba aanu saxaafadda la wadaagnay oo kiiskaasi dhacay 26-kii bishii February degmada Dharkenley, dadkii dariska ahaa oo warbixintu markii horeba ay kasoo dhacday oo ooyinta iyo qaylada iyo dabka kusoo baxay iyo ciidanka booliiska, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Dharkenley, waxay markiiba xoogga saareen badbaadinta dhibane Luul. Marka laguma mashquulin eedeysanihii gacanta lagu dhigo, laakiin in hooyada oo maaragtay qaylinaysay oo carruurteeduna ay qaylinayeen la badbaadiyo ayaa ciidanku markiiba juhdiga saareen. Markii maamadii isbitaal loo qaadayna kadib ayaa loo dhaqaaqay in eedeysanihii gacan lagu dhigo. Laakiin sida la socoto, xuduudda gobolka Banaadir, gobolka magaalada caasimadda ee Muqdisho wuxuu u furan yahay gobolada dalka sida gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe.
Wayna u fududahay dhagarqaabayaasha ama dhagarlaabayaashu inay si fudud uga baxsadaan cadaaladda, bacdamaa dadkeenna maanta aynan haysan database ummaddu noogu wada jiraan, system documenti oo dalka lagu kontrooli karo ama saa loo hubin karo aynan jirin. Waa ogtihiin dhibaatada ay khawaarijta iyo dambiilayaasha kale dalka ku hayaan. Marka way fududahay eedeysanu inuu baxsado oo markaa goobta ka baxsado, laakiin way adag tahay inuu cadaaladda ka baxsado. Ilaahay xamdigiis, juhdi badan oo dadka shacabka ee deegaanka oo garab naga siinayey oo si maaragtay mas'uuliyad ah iyo islaamnimo ah garab nooga siinayey ayaa ku guulaystay in ay la soo xiriiraan ciidankii howsha shaqada lahaa, gaar ahaan hoggaanka baarista dambiyada. Howlgalkaas ayaa maanta lagu soo qabtay. Ay soo qabashay ciidamada waa kuwada jointii wada ahaayeen. Midda kale, waxaan rabaa inaan fariin gaarsiiyo. Kiiskaas markuu dhacay kadib, nin ayaa xaaskiisa ku gowracay degmada Qoryooley. Ciidanka booliisku gacantay ku hayaan, wuxuu ku xiran yahay saldhigga booliiska degmada Qoryooley. Marwo ayaa ninkeeda sidoo kale tuuray ku gelisay deegaanka Taxsiile ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kaleto shalay ayaa aabba kale hooyo iyo 8 carruur ah ayuu ku bilbilay deegaanka Afgooye Basiin, isagoo rabo inuu gubo ayaa saldhigga booliiska warbixintu soo gaartay ka hortageen, isna waa xiran yahay. Dhammaan eedeysanayaasha falalka u xirana waa xiran yihiin. Laakiin marka laga tago falalkaas oo mid mid cadaaladda loo wajahayo, haddana waxaa jirta eed ballaaran oo ah in laga daba tago islamarkaana la ogaado cidda waxan riixaysa. Ma dhacdo sabab, ma dhacdo in ay dambi iska dhacaan, ma dhacdo. Laakiin ciidamada si dhow ciidanka ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed laamihiisa kala duwan ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo hoggaanka baarista dambiyadu waxay ku howlan yihiin in la ogaado sababta ama faktarka qodobka waxaan riixaya oo kiisaska noocaan ay u bateen, inay daraagis tahay, inay cudurrada dhimirka tahay, waxa ay tahay dib ayaan bulshada kala wadaagi doonaa. Laakiin baaris kiisaskan iyo meeshay ka yimaadeen iyo waxa sababta oo ruuxaya waan ogaan doonaa.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Doodishe, oo telefoonka iigu warramayey.